Magaca dugaag miciyo seef leh. Waa bisad weyn, khaasna u ahayd inay disho kuwa aadka u waaweyn. Awood xaddigeedu xooggan yahay, iyadoo wax ku dilaysa 7 inji midyo dhaadheer la eg oo miciyo ah. Ku dhowaad 2 milyan oo sano ka hor, bahalkan weyn ee dugaagga ah ayaa qabsaday dhulalka lamadegaanka ee Maraykanka. Awooddan miciyo seeflaha uu lahaa waa mid cajiib ahayd, balse durbadiiba, iyadoo aan la garanaynin sababta, waa kuwa cirib go'ay. Hadda sayniska iyo computer technology-ga waa kuwa dib noogu celinaya 100 qarni, dibna inoo tusaya isagoo nool mar kale. Waan ugaarsi tagaynaa si aan u cabbirno awoodda ay leedahay micyahan dhaadheer ee bisadda iyo inaan sahmino dilaagan khatarta ah sababta uu cirib go'ay. Libaaxa Afrika, mid ka mid ah dugaagga dilaaga ah ee dhulka, waxa uu gaarayaa ilaa dhirir 9 fiit ah iyo miisaan 400 oo bawn ah. Waa mid xukuma dhulka daaqa, una qalma magaciisa boqorka dugaagga. Balse siduu cabsigeliye u yahay, libaaxu waxa uu ka yimid bahdiisii taariikhda hore ee Smilodon fatalis. Sirta micyaha dhaadheer waa mid si weyn u dhisnaa. Smilodon miisaankiis waxa uu gaarayay 750 bawn. Wuxuu 25% ka badnaa aarka weyn ee libaaxa ah, wuxuuna xambaarsanaa hub aad dilaa u ah. 14,000 sano ka hor, markii bini'aadamka ugaarsadayaasha ay bilaabeen inay gumaystaan waqooyiga Ameerika, dugaaggan waxa uu ahaa mid qaaradda dul meeraya, balse deegaanka ayaa ku xumaaday. Inkastoo kumanaan kun oo baraf ah ay dabooleen waqooyiga fog, inta badan dhulka kale ee soo haray Maraykanka waxa uu ahaa dhul bannaan, kuwaasoo ay ku noolaayeen xayawaan waaweyn, maroodiga aadka u waaweyn, cronslotka oo aad u weyn, iyo lo'gisida bisontii hore, kuwaasoo wajahaya dhammaan dagaalada samatabaxa mustaqbalka, iyagoo ay iska hor imanayeen dilaayaasha halista ah ee abidkooda dunida soo mara iyo madax kutiga wejiga yar ee gaaraya 12 fuut. Waa madax kutigii ugu weynaa inta la ogyahay nolosha. Manaxayaasha yeyda waa eyga weyn ee qarnigaas, kuwaasoo awood u lahaa inay dhigaan ugaarta ugu weyn iyagoo tiradooda aad u badan tahay, iyo xajmi weynaha libaaxa Maraykanka. Balse dilaayaasha idilkood waa Smilodon. Ma qiyaasi kartaa laba ulood oo midiye miciye ah kuwa oo ku xiran murqaha dilaaga khatarta ah, taasoo ay barbar socoto khibradda uu ku isticmaalayo? Waxa uu ahaa injineer u dhisan inuu wax dilo. Bisadan halista ah waa mid dilaysay wax walba oo ka hor yimaada, xitaa maroodiga xajmiga weyn. Miciye dheera wuxuu ahaa dugaagga ugu halisanaa xilliga isaga uu noolaa. Waxay ahaayeen kuwa keliya ee ka ceshan kara raqda madax kutiga weyn ee wejiga yar. Miciye dheeraash waxay ahaayeen kuwo xukumayey dhulka Maraykanka, kadibna muddo laga joogo 10,000 oo sano waa kuwo si degdega u cirib go'ay. Waxa keliya ka haray maanta noolayaashan cajiibka ah waa lafaha iyo micyaha dhaadheer. Balse isheenna warbixinta ugu wanaagsanayd waxay ka timid meelaan la filaynin. Meesha la yidhaahdo Miracle Mile ee gudaha Los Angeles waxaa ku taalla meel haraadiga lafaha laga qodo. Meelaan sidaa ugu fogeen magaalada hoose ee mashquulka ah, seentiistayaal ayaa ka baaraya xayawaanadii cirib go'ay ee waayadii hore. La Brea Tar Pits waa isku dar sun kiimika ah oo u eg balliyo ama baraagyo ay biyo fadhiyaan, dushuna ay yaallaan laami dhegdheg leh, kana dhigtay meesha dunida ugu wanaagsan ee laga helo lafaha haraadiga ee micyo dheerayaasha iyo xayawaano kale oo taariikhdii hore noolaan jiray.
14,000 oo sano ka hor, inkastoo uu jawiga qabow ahaa, dhirta iyo geedaha cagaaran waa kuwo la mid ahaa sida maanta. Godkan wuxuu ku qarsoonaa dhulka ballaaran, kaasoo noqday mid ka mid ah dabinnada dilaaga ah inta la og yahay. Xilliga xagaaga, neef ayaa ka imaanaysa dhulka qaybta u hoosaysa, kaasoo ah baraag dhegdhegaysa, waxaana daboolay caleemo iyo qashin kale. Xayawaan kasta oo aan ka bixi karin waa mid xoog ugu dhegaya sida warqad la kooleeyey. Haddii dhibanahu uu yahay la ugaarsade, dugaagga sida micyo dheerahoo kale waa kuwo soo jiita wax u eg cunto iska fudud. Durbadiiba iyagana waa kuwo galay laamiga dhegdhegga leh. Ugu dambayntii, ugaarsadaha iyo la ugaarsadahaba waa kuwo dhimanaya. Waxay noqonayaan kuwo quusaya isla markaana halkaa ku kaydsama. Markii ay qodistu bilaabatay 100 sano ka hor dhulkan La Brea, malaayiin lafa ah ayaa la helay, iyagoo ay ku jiraan kumanaan uu leeyahay Smilodon, kaasoo mathalaya lafihii ugu badnaa ee la helay ee kuwa miciyaha dhaadheer. Laamigan keliya ma ahayn dabinta geerida, sidoo kale wuxuu ahaa badbaadiye aad u wanaagsan. Lafu waxay u eg yihiin xayawaanka inuu mar dhowba dhintay. Tani waa lafta sinta ee xayawaanada ilkaha leh. Haddaan halkan u soo degnana, waxaad arkaysaa kala goyska jilbaha. Geeskan halkan ahna waxaa yaala madaxa lafta oo aad u qurux badan ee bisidaha micyaha dhaadheer. Haddii aad si dhow u eegtana, godadkii indhaha iyo xayawaano kale ee micyo dhaadheer oo halkan quusay muddo dheer ka hor. Lafahani waa diiwaangal cajiib ah, kuwaasoo sayntiistayaashu ay isku dayayaan inay dhisaan asalka bisaddan horarka ahayd. Sawirkan soo muuqday waa noole cusub, bisad aad u dagaal badan. Markaad dhinacyo badan ka eegto, ma aha bisad. Inkastooy la xiriirto bisadaha casriga ah ee la yidhaahdo feline, micyu dheeraha, ma jirto bisad la nooc ah oo maanta nool. Mana jiro xayawaan ku qaaba Smilodon fatalis. Magaca macnihiisu waa midi dilaa ah, balse ujeeddada dhabta ah ee micyahan dhaadheer ee Allah ugu sameeyey cid garanayso ma jirto. Inkastoo lafo badan oo iyaga laga helayay California, Smilodon waa mid wareegayay si madax bannaan waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka. Dugaagyada kale ee taariikhdii hore, sida madax kutiga wejiga yar iyo yeydii hore, waa kuwo xiriir la leh kuwooda hadda jooga, balse ma jiro midkan micyaha dhaadheer xayawaan kubah ah oo maanta nool. Smilodon waxaa lala barbardhigaa inta badan libaaxyada maanta nool, inkastoo ay cabir isu dhow buuxinayaan, balse waa kuwo u samaysan si aad u kala duwan. Qiyaas libaax dilaya ugaar intaa la eg. Kani wuxuu ahaa mid awooddiisu ay xooggan tahay, murqihiisana waxay u ekaayeen sida kuwa Arnold Schwarzenegger. Smilodon waxa uu la ekaa cabbirka libaaxa, balse ma ahayn mid u eg. Isku dheelitirka socodkiisa iyo dabeecaddiisa kaleba waxay u yara ekeed madax kutiga madow. Waxa uu lahaa cago waaweyn oo kuwa hore iyo kuwa dambe ah iyo xabad aad u ballaaran. Cagihiisa dambe waa ay gaagaabnaayeen, cagtiisa iyo suulashiisana waa ay ballaarnaayeen. Murqaha qoorta aad bay uga weynaayeen bisadaha maanta jira. Daamankiisu waxay lahaayeen qaniyo aad u daran. Gacmihiisu waxay lahaayeen cijiyo dhaadheer oo ku qabto xayawaanada waaweyn, kadibna uu dhinac u giijiyo. Saynis yahanadu waxay isku toosiyeen qaab dhismeedkiisa iyagoo ka raacaya lafaha, balse ma jirto cid garan karta midabka uu lahaa maqaarkiisa. Marka bisadaha maanta loo eego, maqaarku waxa uu noqon karaa mid midabo dhowra leh, taasoo loogu talagalay qaab ugaarsiga macquulka ah iyo inuu ku qarsoomo hawdka. Waxay u egtahay inuu ka duwan yahay naanaysta ah shabeelka micyaha dheer, diilamana uu lahaa. Haddiiba uu xayawaankan midabo lahaa, waxay u ekaan karaan oo keliya kuwa dhibco ah. Diilamuhu ma aha kuwo halkan ka soo muuqan kara oo.
Oo ah deegaankan aan hadda degannahay. Isugegeynta lafaha Smilodon sidoo kale waxa uu caddaynayaa sheekooyin kale oo sheegaya qaabka u noolaa. Waxa uu lahaa sayn gaaban oo macnaheedu tahay inuusan ahayn mid aad u orod badan. Bisidaha hadda jira, xitaa kuwa waaweyn sida libaax oo kale, waa kuwo sayntooda dheer u isticmaala dheelitirka marka ay leexanayaan, xawaaro dheerna ay ku socdaan. Smilodon awood uma lahayn leexashada fudud. Xayawaankan waxa uu samaynayey wax gebi ahaan ka duwan kuwa bisadaha maanta ay sameeyaan. Haddii Smilodon uu eriisho degdega lahayn, taas macnaheedu waxay tahay inuu ugaarsanayay xayawaanada waaweyn een xawaaraha badan lahayn. Waxay isticmaalayeen dhakasho si ay ugu dhowaadaan, kadibna waxay qaadayeen weerar masaafo aad u dhow. Miciyo dheeraha waxa uu ahaa mid cagaha hore aad ugu waaweyn. Saynisyahanada ayaa rumaysan in loogu talagalay in wax ku qabto cijiyaha dhaadheer iyo gacmaha sidaa u kala weyn. Waxa uu ahaa legdame, ma ahayn orodyahan. Wuxuu ahaa ugaarsada si gaadma wax ku dila oo cagagaagaaban. Wuxuuna u samaysnaa inuu ugaarsigiisa hoosta ka galo, kadibna uu qabto oo uu legdo.